Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah warar la yaab leh oo kasoo kordhaya dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi oo dhowaan Maraykanku ay ku dileen duqeyn ka dhacday degmada Ceelbuux. Maxay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ka yidhaahdeen in xiriir uula lahaa, sidoo kalena hub uu ka iibin jiray? Waxaan kaaga hayaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa weli waxay ka gaabsanaysaa in faahfaahino dheeraad ay ka bixiso dilkii ay u geysatay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli oo dhowaan diyaaradaha Maraykanka ay ku beegsadeen duleedka degmada Ceelbuux. Maxay tahay waqti xadirkan sababta Maraykanka ay uga gaabsadeen su-aalihii laga weydiiyey dilka caaqilka oo 13-kii bishan dowladda Maraykanka ay xaqiijisay? Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah dowladaha Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo weli ka gaabsanaya dilkii loo geystay caaqilka. Maxay tahay sababtan waqti xaadirkan ay kaga aamusan yihiin Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya in faahfaahino dheeraada ay ka bixiyaan dilka caaqilka loo geystay? Waxyaabo badan oo arrimahaasi ku gadaaman ayaan warbixino kaaga hayaa. Sidoo kale qodobada daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay abaabul ku aadan oo liis doorashooyinka. Magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga ayuu sidoo kale waxuu saacadihii lasoo dhaafay kula kulmay diyaas baradii ugu badneed, kuwaasi oo doonaya in mar kale ay kala shaqeeyaan sidii talada dalka uga xoogin lahaa madaxweynaha Soomaaliya ee waqti xaadirkan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan ay ku howlan tahay sidii loo baajin lahaa safarka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gebi ahaanba waqti xaadirkan gilgilaya Villa Soomaaliya? Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Weli arrimo la yaab leh ayaa ku gadaaman dilkii dhowaan loo geystay caaqilkii guud ee beesha Warsangeli, kaasi oo diyaaradaha Maraykanka ay ku duqeeyeen duleedka degmada Ceelbuux. 3 maalin ayaa ninkan arrintiisa lagu wareersanaa, laakiin ugu dambeyn dowladda Maraykanka ayaa shalayto waxay sheegtay in duqeyn ay ka fulisay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag ay ku bartilmaameysatay mid ka mid ah nabadoonnada ka soo jeeda gobolkaasi, inkastoo dowladda Maraykanka iyo taliska Africom ilaa iyo haatan aan laga helin faahfaahin rasmi oo ku aadan dilka caaqilka. Sidoo kale taliska Maraykanka ee Africom ayaa waxay sheegeen in caaqilku uu xiriir la lahaa hubkan uu ka iibin jiray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, waxaana intaasi kadib gebi ahaanba biyo qabow lagu shubay banaanbaxyadii looga soo horjeeday dilka caaqilka ee sidoo kale ka socday qaybo ka tirsan gobolka Sanaag. Inta badan banaanbaxyadaasi waxaa looga soo horjeeday oo lagu duraya dowlad goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo lagu eedeynayey inay ka dambeeyaan ama ay shirqooleen nabadoon Cumar Cabdilaahi. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa ugu dambeyn dilkan sheegtay, laakiin labaduba faahfaahin waa ay diideen. Kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saartay dilka caaqilka ayaa waxay xaqiijiyeen in ninkaasi uusan wax xiriira la lahayn Al-Shabaab, sidoo kalena uusan hubka ka iibin jirin, sida lagu qoray ama ay baahisay warbaahinta BBC da oo soo xiganaysa saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argixisada ah ee Al-Shabaab, kuwaasi oo ka dagaalama koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen in Maraykanku uu si iskiisa u beegsaday caaqilkaasi, sidoo kalena haba yaraatee aysan jirin wax wada shaqayna u dhexeeya maleeshiyaadka diidan jiritaanka shacabka Soomaaliyeed iyo caaqilkaasi la dilay. Al-Shabaab marka laga soo tago in ay beenisay in wada shaqayn ay la lahayd caaqilka, ilaa iyo haatan dowladda Maraykanka ayaa wax laga weydiiyey sababaha iyo sidoo kale dilka iyo 13-ka bishan qofka ay sheegeen inay ku dileen duleedka Ceelbuux inuu ahaa Caaqil Cumar Cabdilaahi. Warbaahinta BBC da ayaa waxay la xiriirtay mid kamid a saraakiisha warfaafinta ee taliska Maraykanka ee Africom, waxaana wax laga weydiiyey in Caaqil Cumar Cabdilaahi uu ahaa qofkii dilka loo geystay, laakiin sargaalkan warfaafinta u qaabilsan taliska Maraykanka ee Africom ayaa ku jawaabay: "Amar uma haysta inaan bixiyo xogta oo intaasi ka faahfaahsan, marka laga reebo warkii ay shalayta soo saareen Maraykanka oo ay ku sheegeen in 13-kii bishan ay duqeyn ka fuliyeen gobolka Sanaag." Si lamida dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan, marka laga tago in Maraykanku uu sheegay in howlgalkan ay iska kaashadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo taliska Maraykanka, ilaa iyo haatan faahfaahinin lagama hayo. Shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen.
Banaanbaxyo xoogan oo laga soo horjeedo dowlad goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Qaarkood waxay dalbanayeen in Puntland gebi ahaanba ay isaga baxdo deegaanada waqti xaadirkan ay kaga sugan yihiin gobolka Sanaag, si gaara magaalooyinka Badhan, Ceelbuux iyo deegaano kale. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale kulamo kala duwan ayaa waxay ka dhaceen gudaha degmada Ceelbuux, waxaana kulamadan isugu yimid odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli, iyaga oo markan si weyn uga soo horjeestay dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Maraykanka iyo maamulka Waqooyi Bari oo waqti xaadirkan ay aaminsan yihiin in dilka caaqilka iska kaashadeen. Shacabka ayaa sidoo kale waxay aaminsan yihiin in Caaqil Cumar Cabdilaahi uu eersaday difaacii uu difaacayo gobolka Sanaag iyo sidoo kale inuu diiday saxiixa kheyraadka ku jira gobolkaasi oo ka mid ah gobollada ugu kheyraadka badan, maadaama gobolkaasi macdan laga helo, sidoo kalena waqti xaadirkan dadku xitaa ay ka qotaan dahabka. Gobolka Sanaag waa gobolka labaad ee ugu baaxadda weyn Soomaaliya, waxaana waqti xaadirkan ku loolamaya saddex maamul goboleed oo kale ah Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland, oo intuba waxay sheeganayaan in gobolkan deegaanadooda uu ka tirsan yahay. Laakiin marka sharciga loo eego iyo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, gobolkan waxa uu ku calaamadeysan yahay waqti xaadirkan maabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay wadaa qorshe ballaaran oo ay ku dooneyso in gobolkan lagu gacangeliyo maamulka Waqooyi Bari ee waqti xaadirkan uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Qorshahaas ayaana socda, Puntlandna waxay dooneysaa inay ka hortagto. 24-kii saac ee lasoo dhaafay sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxay soo geliyeen deegaano ka tirsan gudaha gobolka Sanaag, waxaana gobolkaasi weli ka socda shirar kala duwan oo u dhexeeya odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, waxayna cambaareen dusha uga tuureen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari. Saacado kadib sidoo kale waxaa isbedelay jihadii siyaasadda iyo sidii ay wax ugu socdeen marka la joogo gobolka Sanaag. Reer Sanaagna waxay ka fuqeen Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo ay ku eedeynayeen kalka hore inay ka dambeeyeen dilkii ama ay qorsheeyeen dilkii loo geystay ama duqeyntii lagu dilay Caaqil Cumar Cabdilaahi oo lagu dilay duleedka degmada Ceelbuux tuulo dhacda. Sidoo kale Puntland ayaa waqti xaadirkan waxay haysataa jaanis xoogan oo ay ku dooneyso inay ku ceshato beesha Warsangeli, waxaana marba marka ka dambeysa xaaladdu ay tahay mid sii adkaanaysa. Sidoo kale madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa waqti xaadirkan waxa uu la kulmayaa wejigabax xoogan oo kaga imaanaya dadka gobolka Sanaag oo saacado ka hor u jihaysnaa ama u jilbaysnaa in ay maamulka Waqooyi Bari wax la qaybsadaan, laakiin wax wali way isbedeleen kadib markii dowladda waddanka Maraykanka ay war soo saartay kuna sheegtay in duqeyntii 13-kii bishan ka dhacday duleedka degmada Ceelbuux ay si wadajir u fuliyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Maraykanka. Ilaa iyo haatan lama oga sababaha rasmiga ah dowladda Maraykanka ay uga gaabsanayso in ay faahfaahino ka bixiso duqeynta caaqilka lagu dilay iyo inay caddayso in ninkaasi ay dileen uu si toosa xiriir ula lahaa kooxda Al-Shabaab, marka laga tago in ay yidhaahdeen ninkaasi hub ayuu ka iibin jiray kooxda Al-Shabaab. Si lamid Al-Shabaab ayaa dhinacooda bannaanka iska dhigay kiiskan, waxayna sheegeen in ninkan la dilay caaqilka ah aysan wax xiriira la lahayn, sidoo kalena uu ahaa oda dhaqameed Soomaaliyeed, dilkiisana ay iska kaashadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, sida ay hadalka u dhigeen. Gobolka Sanaag sidan oo kale dhowr jeer duqeymo xoogan ayaa ka dhacay, kuwaasi oo lagu bartilmaameysaday mas-uuliyiin kala duwan oo gobolka Sanaag u dhashay iyo odayaal dhaqan, waxaana la aaminsan yahay in uu jiro xiriir qoto dheer oo u dhexeeya beelaha Warsangeli iyo kooxaha argixisada ah ee ka dagaalamaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaara kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ka dagaalamaysa iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab mid ka mid a hogaamiyaashoodii dhexe ayaa wuxuu ka soo jeeda gobolka Sanaag, waana Maxamed Siciid Atam oo u dhashay beesha Warsangeli, inkastoo markii dambe gebi ahaan buu isaga baxay ama uu isaga tegey kooxda Al-Shabaab. Waynu arki doonaa Maraykanka iyo Al-Shabaab haddii ay warar kale ka soo saaraan dilkii loo geystay Caaqil Cumar Cabdilaahi ee ka dhacay dhowaan duleedka degmada Ceelbuux. Dhinaca kalena dowladaha ama dhinaca kalena dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa weli waxay ka aamusan yihiin duqeyntii dhowaan lagu dilay caaqilkii beesha Warsangeli, Caaqil Cumar Cabdilaahi, oo diyaaradaha Maraykanku ay ku beegsadeen duleedka degmada Ceelbuux. Ilaa iyo haatan lama oga sababta ay uga aamusan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland inay faahfaahino ka bixiyaan dilka caaqilkan, laakiin Puntland ayaa la sheegay in aysan xiriir badan iyo xogba ka helin ninkan la dilay, waxaana ciidamada Puntland si gaara qaybta sirdoonka ay wadaan Baaritaano kala duwan, iyadoo sidoo kale ay xiriiro la sameynayaan taliska Maraykanka ee Africom. Puntland maalmo ka hor waxaa lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen dilka caaqilka, laakiin hadda wax kasta way isbedeleen oo dowladda Maraykanku waxay si toos u sheegtay in dilka caaqilka iska kaashadeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka Maraykanka Africom, ninkaasina uu xiriir la lahaa Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka iibin jiray hubka. Dadka shacabka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen banaanbaxii xooggan, xilli xitaa ay dalbadeen in gebi ahaanba ciidanka Puntland ay ka baxaan magaalooyinka Badhan, Dhahar, Ceelbuux iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolkaasi. Waxaana Puntland loo arkayey cadowgii ka dambeeyey dilka ama kooxdii ka dambeysay dilka caaqilka, ilaama markii dambe Maraykanku uu beri yeelay, waxaana fursad ay u riixantay dhanka Muqdisho iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Si lamida eedeymo culus ayaa waqti xaadirkan waxaa loo jeedinayaa maamulka Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ee Waqooyi Bari, kaasi oo la aaminsan yahay in wax uun ay ka ogaayeen dilka caaqilka. Wararka qaar ayaa sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya kolkii Maraykanku uu ku wargeliyey in duqeymahaasi ay dhacayaan, iyaguna ay ku wargeliyeen maamulka Waqooyi Bari. Tusaale ahaan, maabka Waqooyi Bari ee waqti xaadirkan waxa uu sheegayaa gobolada Sool, Sanaag iyo qeybo ka tirsan Togdheer. Sidaas daraaddeed waa qasab in madaxweynaha maamulkaasi la ogeysiiyo haddii goboladiisa ay duqeymo ka dhacayaan. Dowladduna gobolka Sanaag waqti xaadirkan waxay sharciyan u taqaanaa inuu hoos tago dhinaca iyo maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Abwaanka ayaa labaduba waxay direen tacsi ay uga tacsiyeynayaan guud ahaanba shacabka Waqooyi Bari iyo reer Sanaag dilkii loo geystay caaqilka, laakiin waxaa la sheegay in arrimahaasi ay ahaayeen ilmada iyo xaaska. Sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya, Maraykanka iyo Waqooyi Bari saddexdooduba ay wax ka ogaayeen oo isla maleegeen dilka loo geystay caaqilka. Maraykanka waa uu diiday inuu faahfaahin ka bixiyo. Si lamida dowlad goboleedka Puntland ayaa iyaduna ilaa iyo haatan waxay tahay mid ka gaabsanaysa, iyadoo xitaa saraakiisha ciidanka Puntland ay warbaahinta u sheegeen in weli ay ku jiraan baaritaano xooggan oo ay ku xaqiijinayaan bal dhacdada ka dambeysa in caaqilka la dilay iyo in la ogaado bal wax shacabka Soomaaliyeed iyo reer Sanaag ay ku qanci karaan, sidoo kalena loo soo bandhigo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan iyaduna waxay tahay mid gebi ahaanba ka aamusan dilka caaqilka. Inta badanna dowladda Soomaaliya way sheegin jirtay kolkii argixisada la bartilmaameedsado oo saaxiibada caalamiga ah iyo ciidamada dowladda ay iska kaashadaan ama la dilo hogaamiye xiriir lala Al-Shabaab ama xitaa ka tirsan. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya, si gaara taliska ciidanka NISA, ayaa ka aamusan arrintan. Arrintan ayaana waxay keenaysaa tuun xooggan iyo shaki, kaas oo muujinaya in caaqilka ilaa iyo haatan aan la ogeyn in Al-Shabaab uu si dadban ula shaqaynayey iyo inuu si toosa ula shaqaynayey, maadaama dowladdii dhexe, dowladdii Maraykanka labaduba waqti xaadirkan ay ka gaabsadeen. Si lamida Puntland ayaa iyaduna ilaa iyo haatan waxay sheegaysaa in ay baaritaana wadaan oo ay natiijada soo saari doonaan. In xitaa Maraykanka laga weydiiyo su'aalo dilka caaqilka, taliska Maraykanka Africom qaybta warfaafintana arrintaasi ay ka gaabsadaan ayaa iyadoo naftirkeeda waxay keenaysaa shaki xooggan iyo in uu run yahay warkii shacabka reer Sanaag ay sheegayeen oo ahaa in caaqilka keliya uu eersaday difaaca kheyraadka ku jira gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka mid yahay gobollada ugu kheyraadka badan ee ku yaalla gudaha Soomaaliya. Macdan, dahab iyo wax kasta oo xitaa ay ka mid yihiin xabagta iyo waxyaabo kale oo dhir ah ayaa laga helaa gobolkaasi, waana mid ka mid a gobollada ugu qanisan ee Soomaaliya waqti xaadirkan ku yaalla. Maraykankuna waxaa la aaminsan yahay in dano kala duwan gobolkaasi uu ka leeyahay. Caaqilka ayaana dhowr jeer waxa uu diiday in mashaariic dowladda shisheeye ay ka fuliyaan gobolkaasi, waxaana macquul in xitaa arrintaasi uu eersaday, inkastoo ilaa haatan Maraykanka faahfaahin aan laga helin. Si lamida Puntland ay leedahay baaritaan aan ku jira, dowladda dhexe ee Soomaaliyana faahfaahinna aan laga helin. Waynu arki doonaa qodobkaas iyo waxyaabaha kusoo kordha. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa bilaabay ololo doorasho oo xoog leh, waxaana ololahan uu ka bilaabay magaalada Istanbul ee magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Farmaajo ayaa maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey muud ku jiray, xitaa kama mid ahayn siyaasiyiinta Muqdisho yimid ee ololaha ka bilaabay kana soo horjeeda siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa sanadadii ugu dambeeyey waxa uu ku noolaa magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar, waxauna ahaa siyaasi qunyar socda, sidoo kalena aan fagfag badnayn. Dhaliisha dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeediyana waxay ahayd mid kooban. Sidoo kale ka hadalka arrimaha doorashooyinka ee Farmaajo ayaa waxay ahayn kuwo keliya ku kooban boostiyada Facebooka. Weli Farmaajo intuu soo fadhiistay ma naqdin, sidoo kalena kama hor imaanin dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xalayto ayuu magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga waxa uu kula kulmay Rag u badan diyaas bare, kuwaasi oo la sheegay in uu madaxweynuhu ka dalbaday inay kala shaqeeyaan sidii talada uu dib ugu soo laaban lahaa. Raggan inkastoo aysan siyaasiyiin, haddana waxaa la sheegay inay yihiin donors lacag badan haysta, kuwaasi oo doonaya in mar kale ay dhistaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, si meesha looga saaro Xasan Sheekh Maxamuud Culusow oo laba jeer dalka madaxweyne ka noqday. Sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la filayaa dhowaan inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladduna waxay wataa qorshe ballaaran oo ay doonayso inay hoos u dhigto safarka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta Farmaajo. Sidoo kale guryo ayaa loo kareeyey, boorar waaweyn ayaa loo diyaariyey, shacab badan ayaa loo diyaariyey. Dowladduna waxay doonaysaa in Farmaajo mar kale shacbiyadiisa uusan soo bandhigin, waxaana qaybo kala duwan oo ku yaalla garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan la keenay ciidamo kala duwan. Sidoo kale waxaa la diiday 20 qof ka badan in garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ay gudaha u galaan, tani oo muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay hoos u dhigto maqaamka soo dhoweynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Su-aalo badan ayaa la iska weydiinayaa in Farmaajo, isaga oo aan wax badan oo dagaala dowladda la gelin, aamusnaa, shaatigiisa u nadiif u ahaa, in talada dalka uu qaadan karo. Waxaana xusid mudan in waktigii xukunka Farmaajo uu joogay Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa nin har iyo habeen dowladda daba taagan, dhaliilaya. Sidoo kale xitaa isaga iyo dowladda dagaalo ay dhex mareen, ciidamo la baxay, hoteello ku yaalla Muqdisho lagu weeraray, badbaado qaran sameeyey. Iyo Farmaajo oo wax dadaala iyo wax tallaabo aan qaadin, in mar kale uu doonayo in talada dalka uu si tartiiba ku qaato. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihin Farmaajo waxa uu ku socdaa siyaasad duugowday iyo qorshe u shaqeeyey waktigii hore, waqti xaadirkanna u muuqda mid gebi ahaanba uu ku fashilmi karo ama aan shaqayn karin. Waynu arki doonaa safarka Farmaajo ee magaalada Muqdisho iyo ololaha waqti xaadirkan uu bilaabay iyo sida ay wax ugu yeergalaan. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkeenii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman.